الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa duruustii barnaamijkii Nuur ulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Waxaan soo qaadanay muxaadaro ku saabsanayd ahamiyadda cilmiga sharciga uu leeyahay iyo fadliga dalabkiisa uu leeyahay. Isla mowduucii ayaan markaa sii gelaynaa ee fadliga dalabulcilmiga ku saabsanaa. Waxaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayni, rajulu aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulu aataahu allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Rasuulku wuxuu leeyahay shay laysku xasdo ama laysku majeersado ee qofka haysta dadka kale ay jeclaadaan sidiisoo kale inay noqdaan, laba arrimood baa ka jirta. Qof Allah subxaanahu wa tacaala hanti uu siiyey, haddana uu u sakhiray inuu xaqii ku bixiyo. Hanti badan buu Ilaahay siiyey, wanaaggii iyo khayrkii buu ku bixinaya, masaajidii buu ku dhisayaa, muslimiintii buu ku caawinaya, diinka islaamka uu gargaaraya. Kaasoo kale wax la jeclaysta weeyaan. Sidoo kale qof Allah subxaanahu wa tacaala cilmi iyo xikmad uu siiyey, xikmadda iyo cilmiga ayuu dadkii barayaa oo ku kala xukminaya oo wax uu sheegaya, isaguna wax la jeclaysto weeyaan. Halkaa marka waxaa ku jirta darajada cilmigu uu leeyahay oo rasuulku sal allahu caleyh wasalam uu gaarsiiyey shay la jeclaysto oo qofka kale markii lagu arko qofku qalbiga uu ka doono isaguna inuu helo. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahy sal allahu caleyh wasalam: inama addunyaa liarbacati nafar. Adduunyadu afar qolo ayay u sugan tahay, afar qolo ayaa adduunyadaani u sugan tahay. Cabdun rasaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fii maalihi rabbahu wayasilu fiihi raximahu wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, fahada biaxsani almanaasili cinda Allah. Afarta qofood midka u horeeya waa qof Allah subxaanahu wa tacaala maalna uu siiyey, cilmina uu siiyey. Maalkiisa rabbigiis buu uga cabsanayaa, qaraabadiisuu ku xiriiriyaa, xaqii Ilaahay iyo waajibkiina wuu ka bixiyaa. Marka maalka uu haysto cilmiga uu leeyahay ayuu ku maamulaa. Kaasi waa darajada ugu sarreysa, axsanu lmanaasil cinda Allah weeyaan. Yacni noloshiisa, maalkiisa cilmi uu ku maamulo oo xalaal iyo xaaraan ah, oo wixii Allah uu raalliga ka ahaa iyo wuxuusan raalliga ka ahayn uu ku kala garanayo ayuu ku maamulaa. Cilmigii sharciga ah ayuu ku dhaqmaa oo ku camal falaa. Marka inuu cilmi haysto kuna camal falo ayuu wuxuu ku noqday darajada u sarreysa ee dadku ay gaaraan. Wa rajulun aataahu allahu cilman walam yu'tihi maalan fahuwa yaquulu low ana lii maalan lacamiltu bicamali fulaan fahuwa biniyatihi fahumaa fi lajri sawaa. Qofna wanaaggii baa Ilaahay baray, laakiin maal ma lahan, awood uu wax ku qabto ma lahan. Qalbigu laakiin ka jeceliyo, wuxuu leeyahay haddii hanti aan yeelan lahaa, ninka hebel la yidhahdo ama qofka hebel la yidhaahdo sida hantida uu wanaagga ugu bixiyo ayaan ugu bixin lahaa. Qofkaas rasuulku wuxuu yidhi niyadiisaa loo qabanaya, isaga iyo kii hore isku ajar bay noqonaya. Kii hore wanaaggii wuu gartay wuuna ka shaqeeyey, kani wanaaggii wuu gartay laakiin awood uga shaqeeya ma laha, isku ajar weeyaan xagga niyada. Qofka saddexaad, wa rajulun aataahu allahu maalan walam yu'tihi cilman fahuwa yakhbatu fii maalihi walaa yattaqii fiihi rabbahu walaa yasilu fiihi raximahu walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan fahada biaswa'i almanaasili cinda Allah. Waa qof Ilaahay hanti uu siiyey, laakiin wanaaggii garashadiisii cilmi lama siin. Marka wuu isaga qardajeexaya, wuxuu doono ayuu iska samaynaya, rabbigiis uga cabsan maayo, raximna ku xiriirin maayo, xaq lagu leeyana ma bixinayo. Wixii naftiisa ku soo dhacda ama uu is yiraahdo way fiican yihiin ayuu iska sameeya.
Kaasi darajada ugu liidata weeyaan, dadka qofka ugu hooseeya weeyaan. Hantida Ilaahay uu siiyey iyo awoodaha Allah uu siiyey sidii Allah uu ugu talagalay uma maamulo, ee sida isagu uu doonayo oo naf iyo shaydaan ay u meerinayaan ayuu ku maamulaa. Qofka u dambeeya, wa rajulun lam yu'tihi Illaahu maalan walaa cilman, waa qof Ilaahay maalna uusan siin, xaqii garashadiisii iyo cilmigii saxda ahaana uusan siin. Fahuwa yaquulu low ana lii maalan lafacaltu fiihi bicamali fulaan, fahuwa biniyatihi wahuma fi lwisri sawa. Marka wuxuu leeyahay ninka hebel la yidhaha hantida siduu u maamusho, ugu baashaalo, wuxuu rabo ugu samaysto ayaan ugu samaysan lahaa haddaan hanti haysan lahaa. Isku dembi weeyaan oo niyada ayuu kala jiraa. Marka halkaa waxaa ka muuqata cilmiga oo ah xaqi in la ogaado, qofkii ogaaday ajirka uu leeyahay, iyo xaqi in laga jaahil noqdo oo qofku xumaan uu niyeysan yahay oo xaq wixii wanaagsan iyo wixii xunba uusan kala garanayn, xumaanta ay leedahay iyo qofka dembi inuu ka soo gaaray. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaada waddo cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay baa qaadsiiya waddadii jannada. Haddii aad qaaday waddadii cilmiga sharciga ahaa aad ku raadinaysay, cilmigii Allah subxaanahu wa tacaala aad ku baranaysay, ee rasuulka sala Allahu caleyh wasalam aad ku baranaysay, ee qabriga qiyaama aad ku baranaysay, ee adduunkan wixii kugu waajiba iyo waxaan kugu waajib ahayn, wixii kuu bannaan iyo waxaan kuu bannaanayn aad ku baranaysay, cilmigaa waddadiisa haddii aad qaaddo, waddadii jannada ayaad haysaa. Waddo u wanaagsanna waa waddadii jannada, ihdina siraata almustaqiim, siraadka mustaqiimka waa midka jannada lagu tago. Marka cilmiga sharciga ah ee ah cilmigii Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay, qofkii raadintiisa waddo u qaada, Ilaahay waddadii jannada ayuu qaadsiiyaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilmi. Malaa'igtu garbaha ayay dhigtaa oo raaricisaa iyadoo raalli u ah qofka cilmiga dalbaya. Makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn ee ugu sharafta badan ay malaa'igtu ka mid yihiin. Marka qofkii cilmiga sharciga raadinayay raalli bay ka yihiin, way ku qanacsan yihiin. Maxaa yeele Allah baa raalli ka ah, malaa'igtuna Ilaahay ma caasiyaan. Yafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amro unbay sameeyaan. Marka sidaas inay u ikraamaan daalib cilmiga oo ay u sharfaan oo ay garbaha u raariciyaan, Ilaahay baa amray, Ilahay baana raalli ka ah daalibulcilmiga. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lma. Qofka cilmiga leh, riwaayo kale waxaa ku jirta daalibulcilmiga, qofka cilmiga raadinaya waa un qof cilmiga ku jira oo ku mashquulsan, ama hadduu taxsiilinayo ama uu u xasilay. Qofka waxaa u dembi dhaaf weydiinaya makhluuqaadka cirarka ku nool iyo kuwa dhulka ku nool, xataa kalluunka malayga biyaha ku jira ayaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya. Yacni khalqigoo dhan raalli bay ka yihiin, malaa'igtii baa raalli ka ah, makhluuqaadkii kaleo dhan baa raalli ka ah, malaa'igtii baa u ducaynaysa, makhluuqaadkii kaleo dhan baa u ducaynaya, kulligood way u ducaynayaan. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Fadliga iyo dheeraadka uu dheer yahay qofka cilmiga leh ee cilmigiisa ku camal fala midka cibaado badan laakiin cilmi wanaagsan aan lahayn, waa sida dayaxu uu uga fadli badan yahay, uga darajo badan yahay xidigaha kale. Habeenka uu dayaxa yahay, bishu habeenka ay dayaxa tahay, xidigaha kale sida uga muuqato oo ay uga sarrayso ayaa caalimkuna uga sarreeya caabidka. Halkaa waxaa ku jirta, ogow, waxaa la isbarbar dhigayaa ma ahan qof liita, qof xumaan ku jira ma ahan, qof malaayacni isaga jira ma ahan, qof wakhtigiisa iska dayaca ma ahan, waa qof caabid ah. Caabid macnidu waa maxay? Cibaaduu ku mashquulsan yahay, saacadu walba cibaaduu ku mashquulsan yahay, masjidku ku jira, Ilaahay buu caabudaya, ama salaad buu tukanaya, ama qur'aan buu akhrinaya, ama waa sooman yahay, ama sadaqa ayuu la baxaya. Qof cibaado maanta oo dhan ku mashquulsan weeyaan, laakiin cilmiga uu leeyahay ayaa yar. Mar haddii cilmigu uu yar yahana qaladaad inay soo galaan baa dhici karta, dadkiina cilmi ma barayo. Iyo qof isagu caalim ah oo cilmigii Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu soo dhiibay ayuu garanaya, cilmigaasna wuu ku camal falaya. Iyadana taa loolama jeedo qof aan cilmigii waxba camalkii waxba ka haysan Iyo qof aan cilmiga waxba ka haysan maaha. Kan caabidka xooga uu ku cibaadaysto wuu garanaya, laakiin cilmiga baa ku yar. Kan caalimka ahna camal iyo cibaado wuu leeyahay, laakiin uma badna sida kaasoo kale, qof cibaado u go'ay ma ah. Labadaas baa dadka ugu fadli badan. Labadii baa la isbarbar dhigay, waxaana fadli badnaaday midka caalimka ah, sababtoo cilmiga waa shayga diinkii islaamka xifdinaya, waa shayga ummadoo dhan diinka u ilaalinaya, waa shayga qalad iyo sax, xaq iyo baatil lagu kala ogaanayo. Qofkii marka cilmigaa haystay wuu ka fadli badan yahay qofka cibaado oo keliya haysta, sababtaa kan hore faa'iidada ummadda uu u leeyahay ayaa ka weyn midka caabidka ah faa'iidada ummadda uu leeyahay. Caabidka cibaadadiisa faa'iidada iyo ajarka uu ku helay isagay gaar ku tahay, isagay anfacaysa aakhiro, laakiin ummaddii kama faa'iideyso siday uga faa'iideyso midka caalimka ah. Ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, culummadu nabiyadii Allah kuwa dhaxlay weeyaan. Ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wa inamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadii Allah diinaar iyo dirham dhaxal ugamaysan tegin, adduunyo lagama dhaxlin, ee waxa laga dhaxlay waa cilmi. Cilmigaas qofka qaata marka ayaa dhaxalkoodii qayb weyn ka qaatay. Marka culummada iyo qofka cilmiga sharcigaa haysta waa dhaxalkii nabiga sal Allahu aleyh wasalam dad haysta. Qofka raadinaya cilmiga sharciga waa qof raadinaya dhaxalkii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Wax ka wanaagsan oo la raadiya dhaxalkii Nabi Maxamedna ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alculamaau warathatu alambiyaa, culummadu waa kuwii ambiyada Allah dhaxlay ee cilmiga ka dhaxlay. Waxaa macruufa ambiyadu axwaal fara badan bay lahaayeen, darajooyin fara badan iyo maqaamaad sare ayay lahaayeen. Haddii la yidhaha qofkan baa dhaxlay, waa in maqaamaadkii wax ka mid ah iyo axwaashii wax ka mid ah uu leeyahay. Walidaalika ayaa Ibnuqayim markuu sharxaya xadiiska uu tilmaamay arrimo fara badan oo laga doonayo qofka cilmigii haysta, dhaxalkii nabiga sal Allahu alay wasalam qofka haysta, sida munaasibka u ah, sida laga doonayo, maqaamka la rabo inuu gaaro. Marka wuxuu leeyahay hada min acdami almanaaqibi liahli cilmi. Horta ammaan iyo manaaqib iyo darajooyin midda ugu weyn weeyaan oo ahlu cilmiga la siiyey. Fa ina alambiyaaa khayru khalqi illaah fawarahatuhum khayru lkhalqi bacdahum. Ambiyadu khayru khalqillaahi weeyaan, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu khayrka badan. Nabiga cid ka khayr badan ma aanay jirin calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhaxlayna khayru lkhalqi bay noqonayaan bacda alambiyaa, maxaa yeele dhaxalkii nabiga sal Allahu alay wasalam ayay haystaan. Walama kaana kullu muwarithin yantaqilu miiraathuhu ilaa warathatihi, sida caadiga la ogyahay qof walboo dhaxal reeba ah dhaxalkiisu wuxuu u guuraa dadka dhaxlaya. Id hum aladiina yaquumuuna maqaama min bacdi, iyaga ayaa qofkii booskiisa gelaya kadib markuu dhinto. Walam yakun bacda arusuli man yaquumu maqaamahum fii tabliiqi maa ursiluu bihi ila alculamaa. Markii rususha iyagoo markii Ilaahay uu ofsado kadib cid booskooda geli kartaa aysan jirin oo hawshii ay hayeenoo diinkii in la gaarsiiyo caalamka ah ilaa culummada maahane, sidaas bay waxay u noqdeen dhaxalkooda kuwa mudan. Kaanuu axaqa annaasi bimiiraatihim. Taa marka waxaa ku jirta in lagu baraarujinayo culummadu inay yihiin dadka kuwa ugu dhow ambiyada. Maxaa yeele dhaxalka waxaa qaata qofka dadka ugu dhow, cid walba qofka ma dhaxasho, dadka ugu dhow ayaa dhaxla. Marka sida adduunka la garanayaba oo hantidii dhaxalkeeda qofka dhaxalkaa laga qaadaya laga dhaxlayay dadka ugu dhow ay u qaataan, ayaa dhaxalkii cilmiga ahaana kuwa rasuulka sal Allahu alay wasalam ugu dhow ay u qaadanayaan. Waxaa kaloo ku jira alculamaa warathatu alambiyaa marka la yidhi in ummaddii lagu hagayo oo la amrayo inay amraan, inay ateecaan culummada oo ay ixtiraamaan oo ay sharfaan oo ay weyneeyaan. Maxaa yeelay weynayntaas iyo xuquuqdaas kala duwan rasuulkii sal Allahu alay wasalam ayaa lahaa, iyaguna qayb ka mid ayay dhaxlayaan. Ma wada dhaxli karaan maqaamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin qayb ka mid ayay dhaxlayaan. Cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam maadaama ay sidaan, weynayntii nabiga sal Allahu alay wasalam bay ka mid tahay iyaga inaad weynayso. Sharfidda rasuulka ayay ka mid tahay iyaga inaad sharafto. Sharfidii rasuulka ayay ka mid tahay iyaga inaad ateecdo, inaad amarkooda qaadato, inaad ixtiraamto. Maxaa yeele khulafadii rasuulka weeyaan. Waxaa kaloo ku jirta in la baraarujinayo maxabadoodu diinka inay ka mid tahay. Dadka cilmiga haysta sharciga ah Ee dhaxalkii rasuulka sal Allahu caleyh wasalam haysta in la jeclaado inay diinka ka mid tahay, in la necbaadana diinka wax ka hor imaanaya inay tahay. Maxaa yeele rasuulka sal Allahu caleyh wasalam ayaa sida ahaa, oo in la jeclaada waajib bay ahayd, in la necbaadana gaalnimo ayayba ahayd. Iyaguna qayb ka mida xaqaas ayay leeyihiin. Marka in la cadowteeyo, in lala dagaalamo, waa in rasuulkii sal Allahu caleyh wasalama la cadowteeyo oo lala dagaalamo ayay noqonaysaa. Cali ayaa waxaa laga wariyay, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, inuu yidhi: "Maxabatu alculamaa'i diinun yudaanu Allahu bihi." Culummada in la jeclaado waa diin Allah subxaanahu watacaala loogu dhowaado, lagu caabudo. Waxaana nabigu sal Allahu caleyh wasalam xadiisulqudsigii Allah uu ka wariyey ku jirtay: "Man caada lii waliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba." Qofkii weli aan leeya la dagaalama, la collaytama, cadow ka dhigta, dagaal buu igula soo baxay. Qof aniga ila dagaalamay weeyaan. Weli awliyada Allahna waxaa ugu horeeya culummada. Culummada cilmiga nabiga sal Allahu caleyh wasalam dhaxlay ee ku camal fala ayaa awliyada Allah ugu horeeya, saadaatu alawliyaa weeyaan. Waxaa kaloo ku jira xadiidka alculamaa warathatu alambiyaa, culummada laftirkooda in lagu baraarujinayo iyo dadka dhaxalka qaadanaya inay qaadaan waddadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo hawshii uu qaban jiray inay qabtaan, inay dulqaad la yimaadaan iyo sabar, inay dadka xumaanta ay u geysanayaan wanaag ugu bedelaan, dadka inay u naxariistaan, dadka inay ugu yeeraan Allah subxaanahu wa tacaala biaxsani turuq, waddooyin iyo qaabab midda ugu wanaagsan, inay bixiyaan nasiixada iyo khayrmeerka intay awoodi karaan. Sidaa ayaa ka soo gaaraysa dhaxalkii iyo mas-uuliyaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saarnayd. Intaasoo dhan rasuulku qaaya ayuu ku ahaa, meel sare buu ka joogay. Iyaguna intay qaban karaan waa inay ka qabtaan oo ay ku dadaalaan. Waxaa kaloo ku jira in culummada lagu baraarujinayo mas-uuliyad saaran inay tahay ummadda tarbiyadeeda, ummadda inay xaqa ku hagaan, ummadda inay xumaanta ka reebaan, ummadda inay u horseedaan wanaagga. Taas ayay ku noqonayaan rasuulka sal Allahu alay wasalam kuwii dhaxlay. Maxaa yeele hawshaasi waa hawshii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, dadka inuu hanuuniyo oo xaqa uu tuso oo xumaanta uu ka reebo. Oo rasuulku sal Allahu aleyh wasalam dadka wuxuu ahaa sida qof waalid u ah, qof waalid u ah oo wanaaggooda ku dadaalaya. Sida waalidku carruurtiisa uu u maamulo, wanaaggooda uu ugu dadaalayo, oo wixii xumaana uu uga celinayo, wixii dhibaata uu uga celinayo, sidaasoo kale ayuu u ahaa. Iyaguna waxay la mid yihiin mansiladaas dadkii dhaxlay. Oo haddii waalidku reerka uu ka dhinto mathalan, qofka curadka iyo ragga waaweyn ayaa hawshii u istaaga oo carruurta inteeda yaryar iyagu tarbiyeeya oo wanaagoodii ku dadaala oo wixii dhibaatada ka difaaca. Culimmaduna sidaasoo kale ayaa laga doonaya. Rasuulkii sal Allahu aleyh wasalam kadib iyaga ayaa mas-uul ka ah ummaddii inay tarbiyeeyaan oo wanaag ay u horseedaan. Marka xadiiskaas macaanidaas sidaa u fara badan baa ku jirta, sida Ibnulqayim uu ku sharaxay. Waxaa ka mid ah adilada tusinaysa fadliga cilmiga sharciga uu leeyahay iyo maqaamka uu gaarayo qofka cilmiga sharciga raadinaya, athar dheer oo laga wariyo Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay: "Tacallamu alcilma", cilmiga barta, cilmiga sharciga ee Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam laga dhaxlay barta. "Fa ina tacalumahu lilaahi khashya", Ilaahay dartii in loo bartaa Alla kacabsi weeyaan. Yani cilmiga inaad barato iyada laftirkeeda cibaada ah. Wa talabahu cibaada, talabkiisuna waa cibaado. Wa mudaarasatahu tasbiix, in la diraaseeyo oo labada qofood ay isla muraajiciyaan oo isla dhigtaan tasbiix ayay la ajar tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah qofka isagu yidhaahda ayay la ajar tahay. Walbaxtha canhu jihaad, in la raadiyo cilmigiina jihaad weeyaan. Qofku cilmiga sharci inuu raadinayo oo ku dhibaatoonayo oo u adkaysanayo waa qeyb jihaad, ajarkii jihaadka buu ku helaya. Wa tacliimahu liman laa yuxsinuhu sadaqa, cilmiga in la baro ciddii aan garanayna sadaqa weeyaan. Qofkii maalkii bixiyey iyo qofka cilmiga bixiyey mid walba sadaqa ayuu la yimid. Wa badlahu liahlihi qurba, dadka ahalka u ah in la siiyo cibaado weeyaan, Allah loogu dhowaado. Dadka ahalka u ah liahlihi, dad aan ahal u ahayn baa jira oo cilmigan xaq aan u lahayn oo aan mudan. Cilmigu waa shay sharaf badan, waa shay darajo sare lagu gaaro adduun iyo aakhiraba. Qof walba marka in la siiyo la baro ma mudna, dadka qaar baa mudan. Waa dadka doonaya inay Allah agtii darajo ku gaaraan ee aan u raadinayn adduunka inay wax ku goostaan oo keliya. Bihi yucrafu Allahu wa yucbad, cilmigaa ayaa Allah lagu gartaa laguna caabudaa. Cilmigaas baa Ilaahay lagu bartaa laguna caabudaa. Wa bihi yuwaxad, isaga ayaa Ilaahay lagu mideeya, towxiidkiisii lagula yimaada. Towxiidkii iyo macrifadii Allah iyo cibaadadii Allah cilmigan buu qofku ku helaya.
Wa bihi yucrafu alxalaalu min alxaraam, cilmigaas ayaa xalaashii xaaraantii looga gartaa. Qofkii raba inuu xaaraan iska ilaaliyo oo xalaashii kaliya uu ku gaabsado, cilmigaas sharciga ayuu ku gaaraya. Walidaalika ayaa sida aan ku soo marnay duruustaba aysan u bannaanayn qofku inuu shaqo walba iska qabto ilaa uu xalaal iyo xaaraanteeda kala ogaado. Wa tuusalu alarxaam, cilmigaas ayaa qaraabada lagu xiriiriya, oo isagaa ku baraya qaabkii qaraabada aad u xiriirin lahayd iyo xaq ay kugu leeyihiin. Wa huwa alaniisu fi lwaxda walsaaxibu fi alkhalwa waaldaliilu cala asaraa walmuciinu cala aldaraa walwasiiru cinda alakhilaa. Cilmigaasi waa qofka kelinimo markuu dareemayo midka wehlinaya, cidlo markuu joogo midka la socda, markii farxad iyo raynrayn uu ku jiro waxa uu ku gaaray weeyaan, dhibaato markii la joogo shayga u kaalmaynaya weeyaan, asxaabta agtooda midka caawinaya weeyaan. Asxaabtaada iyo macaarifta iyo markaad la joogto dadka aad la dhaqmayso waxa aad u baahan tahay ee aqoon ah midka kaa caawinaya weeyaan. Waalqariibu cinda alghurabaa, qofku markii dad qariiba uu la joogo meel uusan ahl iyo ku lahayn iyo asxaab midna ee qariib uu yahay, midka qaraabada u ah ee la jooga weeyaan cilmigu. Wa manaaru sabiili aljanna, waddadii jannada calaamadeedii weeyaan, ama waddadii loo marayo weeyaan. Calaamadda qofku uu ku haleelayo waddadii jannada cilmiga weeyaan. Cilmiga kuu tilmaamaya. Yarfacu allahu bihi aqwaaman fayajcaluhum fi lkhayri qaadatan wasaadatan yuqtadaa bihim. Cilmigan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya oo darajo sare ku siinaya, markaabuu ka dhigayaa khayrka kuwa hogaamiyeyaal ku ah, ummaddana sayidya u ah ay ku daydaan. Cilmigan sharafta buu Ilaahay dadka ku gaarsiinaya. Adilatan fi lkhayri tuqtasu aathaaruhum, kuwa khayrkii ummadda kuwa ku haga noqda oo raadkooda la raaco. Wa turmaqu afcaaluhum, ficiladoodana la fiiriyo. Waxa uu fiirinayo caalimku waa la fiirinaya, caamada way ku dayanayaan, dadka kale way ku dayanayaan. Wa targhabu almalaa'ikatu fii khullatihim, malaa'igta ayaa wadaay inay u noqdaan kuwa jecel inay noqdaan doonaya. Wa biajnixatiha tamsaxuhum, garbahay ku masaxaysa. Yastakfiru lahum kullu radbin wayaabis, xataa xiitaanu albaxri wa hawaamuhu wa sibaacu albari wa ancaamuhu wasamaau wa nujuumuha. Shay walba baa dembi dhaaf u weydiinay makhluuqaadka oo dhan, sida xadiiska hore baan kusoo marnay. Waalcilmu xayaatu alquluubi min alcama, cilmigu waa nolosha qalbiga indhala'aanta uga noolaado. Waana soo marnay macnaha qofka qalbigiisu waa meyd, waa mid indhala, waa midaan iftiin lahayn, mugdi ah, ilaa uu ka helayo cilmiga sharciga iyo islaamnimada. Islaamnimada iyo cilmiga Allah marka uu helo ayuu qalbigiisu noolaanaya, oo qalbigiisu uu wax arkaya, oo qalbigiisu iftiin uu yeelanaya. Wa nuurun lil absaari min adulam, aragyada qofka ayuu nuur ugu yahay mugdiyada. Qofku indha hadduu leeyahy, isagoo indha leh oo indhoole aan ahayn, haddii mugdi uu ku jiro waxba ma arkayo, indhuhu waxba ma u tarayaan, ma shaqaynayaan. Waa inuu iftiin helo, markaas buu xarkaya. Marka wuxuu ku leeyahy cilmigu waa iftiinkii mugdiyada dhexdooda uu wax ku arki lahaa qofku. Wa quwatun lilabdaani min adacfi, jirkii ayuu awood uga yahay daciifnimada. Yabluqu bihi alcabdu manaazila alabraari waadarajaat alculaa, abraarta manaasishoodii, darajooyinkoodii ayuu qofku ku gaaraa. Ina alabraara lafii naciim, darajadooda Allah baa sheego, waad garanaysaa. Altafakuru fiihi yacdilu bisiyaam, in lagu fakaro cilmiga oo maskaxda qofku uu ku shiilo soonkii bay u dhigantahay. Wa mudaarasatuhu bilqiyaam, in la mudaaraseeyana salaadii qofku inuu u istaago habeenkii ayay u dhigantahay. Wa huwa imaamun lilcamal waalcamalu taabicu, cilmigu waa hogaamiyaha camalka, isagaa horseed u ah, camalkuna wuu raacaya. Marka camal socon kara ama meel lagu gaaraya ma jiro haddii cilmi uusan ka horreyn. Yulhamuhu asucadaa wa yuxramuhu alashqiyaa, cilmigaa sidaa u wanaagsan waxaa lagu ilhaamiyaa kuwa nasiibka leh, waxaana la seejiyaa kuwa nasiibka daran. Qof Ilaahay cilmiga u waafajiyey, cilmiga sharciga haddaad aragto, waa qof sacaado Ilaahay uu siiyey, liibaan iyo wanaag iyo nasiib wanaagsan qof Ilaahay uu siiye weeyaan. Qof cilmiga la seejiye haddii aad aragtana waa qof khayrkii la seejiyey. Waana soo marnay xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaa ka mid ah aathaarta tusinaysa fadliga cilmiga ee ku soo aroortay athar laga wariyo Cali bna Abi Taalib radia Allahu canhu, isagoo la hadlaya nin la yidhaahdo Kumayl ibnu Ziyaad oo ka mid ahaa asxaabtiisa, ayaa wuxuu leeyahay: Kumayl bna Ziyaad, Alquluubu awciya, quluubta dadku waa weelal. Fa khayruhaa awcaaha lilcilmi, kan u khayrka badan waa kan cilmiga u weelayn og, u xifdin og. Quluubta dadku waa weelal wax lagu shubo, weel wax lagu shubo weeyaan. Waa meel maran oo wax lagu buuxinayo, cilmi iyo aqoon iyo waxba lagu buuxinayo. Weel midka u khayrka badan marka waa kan cilmiga u weelayn og, u xifdin og. Ixfad maa aquulu laka, waxaad xifdisaa warkan aan kuu sheegi doono, waa cilmigii qayb ka mid a. Annaasu thalaatha, dadku saddex qaybood weeyaan. Meesha in aad loogu fiirsado weeyaan. Dadka xilligii Cali oo keliya maan, ilaa xilligan aan joogno dadku saddex bay u qaybsamaan. Caalimun rabbaaniyun, caalim rabbaani ah, caalim rabbaani ah, yani cilmigii saxda ahna wuu garanaya, wuuna ku camal falaa. Caalimun rabbaaniyun weeyaan. Wa mutacallimun calaa sabiili najaah, iyo mid cilmigii baranayo oo waddadii badbaadada ku jooga. Cilmiga wuu hadda raadinaya, taalibucilmi innagoo kale weeyaan. Cilmigii buu raadinaya, waddadii badbaadada ayuu ku jiraa. In Ilaahay uu nagu badbaadiyo waddadaa cilmiga ayaan rajaynaynaa. Waa tii xadiiskay ku jirtay, waddadaa qofka mara waddadii jannada ayuu Ilaahay marsiiya oo u sahlaa. Waa qofka labaad marka, qof cilmigii garanaya oo ku camal fala, iyo mid cilmigii raadinaya hadda oo inuu ku camal falo doonaya. Wahamajun racaacun atbaacu kulli naaciq, iyo kuwo xasharaad ah, wax magarata ah, cid walboo dhawaaqda kuwa iska raaca ah. Waana sida dadku ay u badan yihiin, sida dadku ay u badan yihiin weeyaan. Cid walboo dhawaaqday wax sheegta qolaa iska raacaysa. Social media iyo baraha bulshada markaad fiirso waad arkaysaa war baa laa yacni oo aan qiimo lahayn adduun iyo aakhiraba, oo xikmad aan lahayn buu qof ku hadlayaa. Maantoo dhan waa la wareejinayaa, kumanaan qofood bal malaayiin qofood baa fiirsanaysa oo la dhacsan oo ku qoslaysa oo u bogaysa. Atbaacu kulli naaciq weeyaan, mid walboo dhawaaqa kuwa iska raaca weeyaan. Mid baa soo baxaya mubtadica ama gaalba ahoo diinka islaamka oo dhanba aan haysan, war inuu baadil yahay dadkoo dhan ay wada og yihiin ayuu sheegaya. Qolo ayaa markaa wareejinaysa oo dadkii oo dhan baa markaa fiirsanaya, way iska raacayaan, ummad baa raacaysa. Atbaacu kulli naaciq weeyaan. Mid baa halkan ka qaylinaya, qola u jabaysa. Mid baa halkan ka qaylinaya, kuwa kale u jabaya. Mid baa qaylinaya, kuwa raacaya. Kuwaas waa qaybta saddexaad, waa kuwa la rabo in laga fogaado, la iska ilaaliyo. Wuxuu leeyahay Cali radia Allahu canhu: yamiiluuna maca kulli riixin, dabayl walba way la leexdaan. Dabayl dhinaca u socota hadday timaado way raacayaan. Mid dabayl kala imaanaysa way raacayaan. Mawjadaha fitnada bay hadba dhinac u raacayaan. Mawjad ilxaad baa imaanaysa, way ku daadanayaan. Mawjad waxaa imaanaysa reer galbeedka iyo afkaartooda iyo wixii la xiriira, way ku daadanayaan. Mawjad bidcaa imaanaysa, way ku daadanayaan. Mawjadii shahawaadka iyo munkaraadka iyo xumaantiibaa imaanaysa, way ku daadanayaan. Dabayl walba iyo mawjad walba kuwa iska raacaya weeyaan. Lam yastadiicuu binuuri alcilmi, ma aysan ifsan nuurkii cilmiga. Nuurkii cilmiga noloshooda ma uusan ifin, qalbigooda ma uusan ifin. Walam yalja'uu ilaa ruknin wathiiq, tiir adagna ma aysan qabsan. Tiir adag ma haystaan, hadba dhinac bay isaga duulayaan. Marka tiir adagna ma haystaan, iftiin ay wax ku arkaan oo qalbiga ugu ifana ma haystaan. Kuwaasi atbaacu kulli naaciq weeyaan. Dadku saddexdaas marka kama baxsanaa xilli walboo la joogo: qof cilmigii garanaya ku camal falaya, iyo mid hadda raadinaya cilmigii inuu ku camal falana doonaya, iyo mid waxaasoo dhanba war aan u hayn, cilmi sharciya iyo Ilaahay in la caabudo iyo camalfalkii waxaasba aan ku dadaalayn, ee isagu isaga mashquulsan caalamka inuu fiiriyo hadba dhinacuu u socdo. Mawjadii timaada marka dhinaca dhexda buu uga jiraa. Saddexdaas bay dadku noqonayaan. Waxaan shakilay marka caalimu rabbaani waa midka la doonayo in lagu daydo, waa midka badbaadaya. Midkan mutacalimkaana cilmiga raadinaya waddadii badbaadada ayuu hayaa, inuu badbaadada loo rajeynaya isagana insha Allah. Intaan kale laakiin waa inta halaagsamaysa oo waddadii baadilka iyo waddadii jahanamo kuwa haya weeyaan, oo cilmigii sharciga ah Allah subxaanahu watacaala Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu soo dhiibana dan kama lahan, inay ku camal falaan oo ay wanaaggii sameeyaan oo Ilaahay caabudaanna dan kama lahan. Kuwaasi waddadii halaaga ayay hayaan, haddii Ilaahay uusan badbaadin way halaagsamayaan. Wuxuu leeyahy Cali radia Allahu canhu: alcilmu khayru min almaal, cilmigu maalka wuu ka khayr badaya. Waxaa macruuf oo la garanaya bani aadamku maalka way jecel yihiin.
Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqantara, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Maalka aad baa loo jecelyahay. Qofku wuxuu u dadaalayaa maalin walba oo u rafaadaya oo waqti fara badan uu bixinaya oo maskax iyo muruq iyo wax walba uu bixinaya maal inuu helo. Maalkii marka waa la jecelyahay. Cilmiga laakiin waxaa laga yaabaa dadka in badan inaysan fahamsanin qiimaha uu leeyahay. Marka Cali wuxuu ku leeyahay cilmigu wuu ka khayr badanya maalka. Cilmiga ayaa ka fiican maalka. Qofka taalibulmaalka ee suuqa u kalaha ee meherada ganacsigu ay u furan tahay ama meel gooni isagu ka shaqeeya ee maalin walba intaasoo mushaara hela ama intaasoo faa'iida soo hela, iyo midka taalibulcilmiga ah ee masjidka u kalaha ee cilmiga sharciga soo barta ee miskiinka iska ah, waxaa khayr badan midka cilmiga u kalaha. Isagaa khayr badan. Aakhiro oo keliyana maan, adduunka laftirkiisa ayuu khayr badanya. Maxaa yeele faa'iidada adduunka lagu helayo cilmiga ayaa ka badan faa'iidada maalka lagu helayo. Oo sidaan soo marnay, maalka ugu badnaan waxa qofku uu ku helayaa waa jirkiisaan wixii uu quudan lahaa, raashin, tacaam iyo sharaab iyo labis iyo guri iyo wax lamid ayuu ku helayaa. Laakiin qalbiga laguma daweeyo maalka, qalbiga laguma daweeyo. Qalbiga iyo jirkan kalena qalbigaa muhiimsan. Qalbiga wixii lagu dawey lahaana cilmiga weeyaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa cilmigu inuu ka muhiimsan yahay maalka. Qofka Ilaahay uu cilmi siiyo ee uusan maal ugu darin iyo qofka Ilaahay maal uu siiyey cilmi aan loogu darin, waxaa in badan sarreeya midka Ilaahay cilmiga uu siiyey. Dhowr arrimood ayuuna sheegay Cali radiallahu canhu, dhowr sababood oo tusinaya cilmigu inuu ka khayr badaya maalka. Marka koowaad wuxuu yidhi: alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu almaal. Cilmigu isagaa ku waardiyeynaya oo ku ilaalinaya, adiguna maalka waad ilaalinaysaa. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya, halkan ka bax, halkan iska ilaali, waxaan waad ku halaagsamaysaa, waxaanba ayaa badbaado ah, kabuu Ilaahay kaaga raali noqonaya, kanuu Ilaahay kaaga caro, isagaa ku ilaalinaya oo waddadii badbaadada kugu ilaalinaya. Adugu inaad ilaaliso uma baahna isaga. Maalka laakiin adiga ilaalinaya, tuugga ka ilaali, midka khiyaanolaha ka ilaali, waad maanta oo dhan waardiyaad ku jirtaa, yaa lagu dhicin, xisaab baad maanta oo dhan ku jirtaa, maalka adiga ilaalinaya. Marka cilmiguna adigu ku ilaalinaya, waardiye kuu yahay, adiguna maalkii baad waardiye u tahay. Waxaa kaloo ku tusinaya cilmigu inuu maalka ka khayr badan yahay: alcilmu yazkuu cala alcamali waalmaalu tanqusuhu nafaqa. Cilmiga in lagu camal falo oo la isticmaalo oo dadkii la baro wuu ku siyaadaa. Yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu, bixinta la bixiyo ee badan waaba ku ziyaada, wuu ku barakoodaa. Maalka laakiin haddaad wax ka bixiso wuu yaraanaya. Markaad wax ka bixisoba xisaabtii waxbaa iska dhimaya, wuu yaraanaya. Marka cilmiguna bixinta wuu ku bataa, maalkuna wuu ku yaraadaa. Kaa waxay ku tusinaysaa cilmigu inuu ka khayr badaya maalka. Waxaa kaloo ku tusinaya alcilmu xaakimun waalmaalu maxkuumun calayh. Cilmigu waa kii wax xukminayey, maalkuna waa kii la xukminayey. Maalka marka laga hadlayo, midkan waa xalaal baa lagu leeyahay, kani waa xaaraan baa lagu leeyahay, kan waa wanaagsan yahay, kani ma wanaagsana, kan Ilaahay baa ku gaarsiinaya, kana kuma gaarsiinayo. Waxaasoo dhan ayaa kuu sheegaya, cilmigaa kuu sheegaya. Waxa maalka kuu kala saaraya, kuu kala qaybinaya, wanaagiisa iyo xumaantiisa kuu kala sharaxaya cilmiga weeyaan. Idan cilmigii baad weydiinaysaa maalkii sidaad u maamuli lahayd, cilmigaad ku gaaraysaa oo ka helaysaa sidii maalka aad u maamuli lahayd. Laakiin cilmiga si aad u maamusho oo aad uga faa'iido oo aad u isticmaasho, maalkii uma baahnid inaad soo weydiiso. Taa waxay ku tusinaysaa maalku cilmigu u baahan yahay, laakiin cilmigu maalka uma baahno. Cilmigu waa xaakim, waa boqorkii oo kale, maalkuna waa kii la xukminaya, waa shacabkii oo kale. Taa marka waxay tusinaysaa cilmigu inuu ka khayr badan yahay oo ka fiican yahay maalka. Waxaa kaloo ku tusinaya wa saniicatu almaali tazuulu bizawaalihi wa maxabatu alcaalimi diinun yudaanu biha. Wanaagga iyo abaalka aad maalka ku gasho oo dadku ay kugu jecel yihiin, markii maalku uu ku seego ayaa u dambaysa. Dadka marka aad hanti leeda way ku jecel yihiin, waa lagu maamuusayaa, waa lagu soo dhoweynayaa, meel fiican baa lagu fariisinaya, laakiin waa intaad maalka leedahay. Maanta haddii hantida kaa baaba'do, faqiir aad noqoto, albaabka laga celinaya, cid ku maamuusaysaa ma jirto. Caalimka laakiin jacaylkiisu wuxuu ku yidhi waaba diin Ilaahay loogu dhowaado, diin weeyaan Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Cilmigiina in laga xado ama inuu ka gubto ama inuu ka baaba'o laga cabsan maayo. Cilmigu waa shay Ilaahay uu siiyey. Cilmiga mar hadduu bartay qofku wuu haysanaya, qabriguu la gelaya, daa'im buu u noqonaya, waana lagu jeclaanaya weligii, sidaabay dadku u jeclaanaya.
Alcilmu yuksibuhu ataaca fii xayaatihi wa jamiila aluxduuthati bacda mamaatihi. Cilmigu qofka inta uu nool yahay darajo sare ayuu gaarsiinaya, wuxuu gaarsiinaya in la ateeco, warkiisa la qaato, oo dadkii ay ku qasbayiin wixii sidaa yeela uu yidhaahdo caalimku inay yeelaan. Waxaa ka fogaada hadduu yidhahdo inay ka fogaada, waajib bay ku tahay, Ilahay baa ku waajibiyey. Hadduu nool yahay marka darajadaa sare ayuu ku leeyahay. Hadduu geeriyoodana ammaan wanaagsan ayaa dadka afkooda baaqi ugu ahaanaysa. Ilahay ha u naxariisto, caalim wanaagsan buu ahaa, wanaaggaas buu ka tegey, khayrkaa buu ka tegey. Innaga hadda cilmigaan akhrina, Cali radiallahu canhu goorma ayuu geeriyooday? Ma dhowaa, 1400 oo sano ka hor buu geeriyooday. Haddana cilmigiisii baan hadda haynaaho, isaga baan ka sheekeynaynaa, waan u ducaynaynaa. Wahaakada kutubta aan haysanno, cilmiga aan haysanno, culimmadii qortay ee ka hadlaysay goorma ayay geeriyoodeen? Mar hore. Jamiil aluxduutha, marka ammaan wanaagsan iyo sheegsheeg wanaagsan baa geeridoodii uga dambeeyey. Ama cilmiga ama maalka marka laga hadlayo, maata khuzaanu lmaali wahum axyaa. Hantida kuwa kaydiya ee qasnadaha ka buuxiya wayba geeriyoodeen iyagoo nool, iyagoo nool baanay faa'iido lahayn. Culummaduna baaqi bay yihiin intii zamanku uu baaqi yahay, intii adduunyadu ay baaqi tahay sheegoodu baaqi buu ahaanaya. Qofkii laakiin hanti lahaa marka uu geeriyoodo markaas baa ugu dambaysa dadka. Oo ka tusaale ahaan Cali radiallahu canhu xilligiisii ummad fara badan oo hantile baa jirtay, xilliyadii ka dambeysay ummad fara badan oo hantile baa jirtay. Ambiyadii rasuulka calayhim asalaatu wasalaam xilliyadoodii waxaa jira ummado fara badan oo hanti leh. Yaa wax ka garanay hadda? Qof walba hantidiisii iyo dadkiisii unbaa ka dhaxla laga yaaba, iyaga way baaba'een, hantina way baaba'day. Marka waxba ka hari maayaan. Acyaanuhum mafquuda wa amhaaluhum fi lquluubi mawjuuda. Culummada acyaantoodii baa la waayey maahane, tusaalooyinkoodii quluubta bay ku jirtaa. Yacni iyaga shakhsi ahaantoodii noloshii ay noolaayeen unbaa meesha ka baxday, laakiin dadka quluubtoodii ku nool yihiin, dadka qalbigoodii ku jira. Hadalkaa dheer ayuu Cali radiallahu canhu ku sharaxay fadliga cilmiga uu leeyahay. Waxaa ka mid ah fadliga cilmiga uu leeyahay oo tusinaya Muxamed ibnulfadli Azaahid, caalim la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay: dhahaabu lislaami calaa yaday arbacati asnaafin min annaas. Islaamka tegiddiisii baaba'iisu wuxuu ku imaanayaa afar qolo oo dadka ka mida gacmahooda. Arrinka aad ugu fiirso, afar qolo oo dadka ka mid ah ayaa diinka islaamka uu ku baaba'aya, yacni iyaga ka shaqeynaya diinka islaamka inuu baaba'o. Sinfun laa yacmaluuna bimaa yaclamuun. Qolo cilmiga ay garanayaan kuma camal falaan, waana inta badan dadku wax aysan garanayn inay sameeyaan kuma halaagsamaan, ee waxay ku halaagsamaan cilmi ay leeyihiin inaysan ku camal falin. Yani u fiirso mathalan qofku markii uu muxaramaad samaynayo, markuu zinaysanayo ama khamri uu cabayo ama qof uu dilayo, waa ogyahay waxaan inay xaaraan yihiin, laakiin cilmigiisuusan ku camal falin. Markii salaada uu ka tegay ama soonka uu ka tegay ama waajibaadkii kale uu ka tegayo, waa ogyahay inay waajib yihiin, laakiin isagaan ku camal falay. Qoladaasi marka diinka islaamka baabi'iisii bay ka shaqaynaysaa. Waajib cilmigii aad ogeyd inaadan ku camal falin. Sinfun laa yacmaluuna bima yaclamuun wa sinfun yacmaluuna bima laa yaclamuun. Iyo qolo ku camal falaysa waxaysan garanayn, iyaguna diinka islaamka baabi'iisii bay ka shaqaynayaan. Wuxuu rabaa inuu Ilaahay u dhowaado, wuxuu rabaa cibaado badan inuu la yimaado, wuxuu rabaa khayr fara badan inuu sameeyo, laakiin cilmi uma laha. Camalka cilmi baa ka horeeya. Isagoo aan cilmigii lahayn ayuu iska camal falaya, shar fara badan iyo bidco fara badan iyo baadil fara badan buu samaynaya, isagoo u malaynaya diinkii islaamka inuu yahay oo uu saxan yahay oo dariiqii jannada uu hayo. Kaasna wuxuu ka shaqaynaya diinka islaamka inuu baaba'o. Maanta oo dhan waxyaalo khariban buu samaynayaa, wuxuuna ku leeyahay khayrbadsi baan ula jeedaa, khayrbadsi baan ula jeedaa. Khayrbadsigana waa inuu sharcigii cilmiga uu ku dhisan yahay, laakiin hadduu jahli ku dhisan yahay qofka Ilaahay wuu uga fogaanaya, maana Ilahay ugu dhowaan maayo. Ilaahay jahli laguma caabudo, cilmi ayaa lagu caabudaa. Marka qoladaasina waxay ka shaqaynayaan islaamkii inuu baaba'o, diinkii islaamku inuu baaba'o ee saxda ah. Waa qolo camal falaysa, camal fara badan samaynaysa, laakiin cilmi aanu ku dhisnayn camalku. Qolada saddexaad, wa sinfun laa yatacallamuuna walaa yacmaluun. Cilmigana ma bartaan oo shaqo kuma leh, camalna ma leh. Cilmina ma leh, camalna ma leh. Iyagu cilmiga ma raadinayaan, cilmiga ma garanayaan, mana raadinayaan, camalfalna maba isku shidaynayaan. Kuwa iyagu cilmiga garanayo camalku ka maqnaana maahan, kuwii camalka ku dadaalayo cilmiga uu ka maqnaana maahan, labadiiba way ka maqan yihiin, laa cilma walaa camal. Kuwaas kuwa aad u shar badan weeyaan, kuwa aad u shar badan weeyaan. Dadkana aad bay ugu fara badan yihiin. Cilmigiina shaqo kuma lahan, camalkiina shaqo kuma laha. Atbaacu kulli naaciqin hamajun racaac, Cali uu sheegaya weeyaan. Waa kuwa hadba dabayl walboo timaada iska raaca, waa khayrna kuma mashquulsana, khayrna ma baranaya. Qolada u dambaysa, wa sinfun yamnacuuna annaasa min atacallum, waa qolo dadka inay wax bartaan oo khayrkii bartaanba u diideysa. Isagu cilmigii ma baranayo, shaqana kuma laha, mana ku camal falayo. Dadkii ayuuba kala dagaalamaya cilmigii inay bartaan iyo wanaaggii iyo khayrkii inay ku camal falaan, taas buu u diiday. Yani isaga darajadiisu waa darajadii shaydaanka. Shaydaanka Ibliis baa shaqadiisu waxay tahay dadka inuu khayrka ka hor istaago ee xumaanta uu u riixo, xumaanta uu u leexiyo. Shayaatiinul insi weeyaan. Marka kuwani dadkiibay ka hor istaagayaan wanaaggii iyo khayrkii inay bartaan. Yacni cilmigii sharciga ah qola ayaa baranaysa oo masaajidka u kala haysa oo meelihii lagu baranaya madaaristii macaahidii ka baranaysa oo internetkii mawaaqicdii oo maaragtay qanawaadkii loogu talagalay ka baranaysa. Isagu cilmigaa ma baranayo, danna kama laha. Dadkii baranayana ka nabadgeli maayaan. Kuwa cilmigaa wax baraya ee culammada ahna ka nabadgeli maayaan, kuwa dadka baranayaana ka nabadgeli maayaan. Maanta o dhan wuxuu ku leeyahay waxaas bay ku mashquulsan yihiin, wax wanaagsan ma ahan. Dadku waa inay wax kale ku mashquulaan, waa inay adduunyada bartaan, waa inay horumar gaaraan. Gaaladii bal fiiriya meeshay horumar gaareen, innagu meesha aan joogno fiiriya. Masjid unbaa layska joogaa, kitaab unbaa layska akhrinaya. Maanta oo dhan wuxuu dadka ku tashkiilinayaa in cilmiga ay ka tagaan oo cilmiga aysan baran, dhaxalkii Nabiga sal Allahu alay wasalam inay ka fogaadaan ayuu maanta oo dhan ku tashkiilinaya. Shaqadii shaydaanka ayuu markaa hayaa. Shaydaanka ayaa shaqadiisu sidaa ay tahay. Cilmiga fadligiisu wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah oo aan ku soo khatimaya, cilmigu sida hadalkii ku jirtay Mucaadba, imaamul camal weeyaan. Alcilmu imaamu alcamal waalcamalu taabicuhu. Hogaamiyaha iyo horseedka camalka weeyaan, camalkuna wuxuu daba joogaa cilmiga. Kullu camalin laa yakuunu khalfa alcilmi muqtadiyan bihi fahuwa gayru naaficin lisaaxibih. Waxaa la yidhahdaa marka camal walba oo cilmiga aan daba joogin oo aan ku dayanayn ma noqonayo camal anfacaya qofka maalinka qiyaamaha, bal inuu dhib u keeno ayaa dhici karta. Walidaalika ayaa culimmadii hore wanaagsanaa qaar ka mida waxay yidhaahdeen: man cabada Allaha bigayri cilmin kaana maa yufsidu akthara mima yuslix. Qofka Ilaahay caabuda cilmi la'aanna ku caabuda, waxa uu kharibayo ayaa ka badnaanaya waxa uu hagaajinayo. Waxa uu kharibayo ayaa ka badnaanaysa waxa uu hagaajinayo. Dad badan marka niyad sami baa isaga jirta, khayrka wuu jecel yahay, wanaagga wuu jecel yahay, Nabiga sal Allahu aleyh wasalam wuu jecel yahay, laakiin jahli buu ku socdaa. Haddaad tirahdo war waxaan iska daa, meel kale ayuu la aadaya, ma fahmayo cilmiga sharciga ah, mana baranayo. Qofku marka haddii jahli uu ku socdo oo Ilaahay jahli uu ku caabudayo oo diinkii Islaamka ku dhaqan uu isle, laakiin jaahilnimo uu ku sugan yahay, waxa uu kharibayo oo isaga ka kharimayo cid kaleba intaan la gaarin ayaa ka badan inta uu hagaajinayo. Acmaashuna waxay ku kala sarraysaa xagga aqbalidda marka la fiiriyo sida ay u waafaqsan tahay cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu keenay. Walidaalika ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah nolol iyo geeri wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano midkiina ugu camal wanaagsan. Ugu camal badan lama dhihin, aktharu camal lama dhihin, ee waxaa la yidhi axsanu camalan, kan ugu camalka wanaagsan. Waxaa dhici karta inaad qofka ka camal badan tahay, laakiin macno aysan lahayn oo kii la doonaya aanu ahayn. Qofka camalkiisu inuu yar yaha dhici karta oo mid kaloo camal fara badan samayn uu ka ajar badan yahay, sababtoo ah inta yare uu samaynayo ayaa wax taya leh ah, wax wanaagsan ah. Sida adduunka aad u garanaysaba, ashyaadu way kala jawdo badan yihiin, way kala quality ama tayo badan yihiin. Waxaa dhici karta shayga markuu tayo wanaagsan leeyahay, raashinku markuu tayo wanaagsan leeyahay, in yar baa qofka inuu helo ay uga fiican tahay jawaan buuxa ama guri buuxa oo bilaa tayo ah. Shay walbana sidaas weeyaan, inta yare tayaha leh ayaa ka wanaagsan in badan oo aan tayo lahayn. Aayadda markii uu fasiraya Alfudayl ibnu Ciyaad oo ka mida culimmadii hore, Alimaam Shaafici culummadiisii ka mida, Wuxuu leeyahay axsanu camalan waxaa loola jeedaa akhlasu alcamali wa aswabuhu, camalka kan ugu khaalisan uguna sawaabsan. Wuxuu yidhi ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu khaalis yahay, Ilaahay dartii mid loola jeedo, niyada lagu samayn ay wanaagsan tahay, laakiin sawaab uusan ahayn, ma la aqbalayo, Ilahay ma aqbalayo. Waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Haddii sawaab uu yahay laakiin niyo wanaagsan iyo ikhlaas aan lagula imaanna, lama aqbalayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa labada laga wada helo, ikhlaaskii iyo sawaabkii. Falkhaalisu an yakuuna lilah. Khaalis waxaa loola jeedaa Ilaahay dartii in loo sameeyo, niyo wanaagsan iyo ikhlaas. Wasawaabu an yakuuna cala sunna. Sawaabna waxaa loola jeedaa sunnada mid ku sugan inuu yahay, yani cilmigii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu keenay waa inuu waafaqsan yahay, waa in lagu beesgareeyo, lagu jeegareeyo, lagu miisaamo rasuulka sal Allahu alay wasalam sunnadiisii, hadalkii rasuulka iyo ficilkii rasuulka, sunnadii rasuulka waa in lagu miisaamo camal walbo qofku Ilaahay ugu dhowaanayo. Haddii cilmigaas uu waafaqsan yahana oo sharcigaa Nabiga sal Allahu alay wasalam laga helo, waa mid markaa laga aqbalay hadduu ikhlaas kula yimaado. Laakiin ikhlaas walbo aad kula timaado, haddii sharcigii Nabiga sal Allahu alay wasalam uusan waafaqsanayn, ma laga aqbalayo, Ilahay agtiisana darajo ku gaari maysid. Qofku in uu hubiyo cilmigiisu inuu khaalis yahay oo ikhlaas uu kula yimid, iyo inuu yahay cala sunna, sunnadii rasuulka sal Allahu alay wasalam mid waafaqsan, ma imaan karto haddii cilmiga sharciga uusan baran. Cilmiga sharciga inaad barato ayaad ku ogaan kartaa camalkan inuu khaalis yahay iyo inuusan ahayn, inuu sawaab yahay oo sunnadii rasuulka sal Allahu alay wasalam uu waafaqsan yahay inuusan waafaqsanayn. Haddii cilmi sharciga aadan lahayn, ma ogaan kartid. Si walba aad u sheegato, si walba aad u qayliso oo tira aniga waan saxanahay, aniga waa waxa weeye dariiqii saxda ayaan hayaa, ikhlaas baan kula imaanaya, sunnadii rasuulkan waafaqsanahay, sheegasho oo keliya waxba ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay cilmi saxa oo uu ku miisaamo qofku camalkiisa, oo uu ku hubiyo ikhlaaskii inuu haysto, sunnadii rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu ku taagan yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu camalka ka aqbalaa oo keliya muttaqiinta, kuwa taqwada iyo dhowrsimada la yimaada. Ay yataqabbalu camala man ittaqaahu fii dalika alcamal. Wuxuu aqbalayaa camalka qofka camalkaas gudihiisa Ilaahay uga cabsaday, camalkaa gudihiisa qofka dhowrsiimada kula yimid ayuu Ilahay camalkiisa aqbalaya. Camalka inaad dhowrsiimo iyo taqwo kula timaadna waxaa loola jeedaa in ikhlaaskii uu leeyahay, cilmiga sharcigana uu waafaqsan yahay. Taasna qofku wuxuu ku ogaan karaa cilmi inuu leeyahay, in cilmigan uu iska ilaaliyo wixii la rabay, camalka inuu ka ilaaliyo wixii la rabay inuu ka ilaaliyo, inuu waafajiyo intii la rabay inuu waafajiyo. Wuxuu ku ogaan karaa waa cilmiga sharciga. Taasna waxaa la doonayaa adigu inaad nafsad ahaantaada ku gaarto oo cilmiga aad raadiso, cilmiga aad dalabto. Haddii aadan waqti fara badan ku bixinayn oo aadan u go'ayn oo taalibulcilmi rasmiya aadan noqonayn, ugu yaraan fursadaha la helo ee qofku koorsooyinka iyo dowraadka iyo wixii la mida ee waqti kooban qofka diinka Islaamka qaybo badan oo ka mida uu ku baranayo, waa inuu ku dadaalo. Sidoo kale su'aasha waa inuu ku dadaalo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu cilmiga wax su'aala haddii adinku aadnaan ogeyn. Qofka muslimka ah nolosha uu noolyahay maalin walba, bal daqiiqad walba, waxyaalo badan oo uu ka shakiyo, waxaani ma xalaalba mase waa xaaraan, baa soo maraysa. Waa inuusan iska socon marka uu weydiiyo culummada, waxaa xukunkooda muxuu yahay, waxaas ma ii bannaan yihin, waxaas waajib miya mase maaha, waxaas ma xaaraanba mase maaha. Waa inuu su'aalo. Cilmiga qofku waa inuu raadiyo. Cilmigu raadin buu u baahan yahay, isagoo isaga kaa imaan maayo. Cilmigii haddii aadan raadin ma helaysid, haddaadan helinna camal saxiixa ma helaysid. Camal saxiixa haddaadan helinna islaamnimadaada ishkaal baa markaa soo gelaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo inaan cilmiga sharciga raadino, Ilaahayna ha inoo sahlo, ha ina siiyo camalkiisa iyo ajarkiisana Allah ina siiyo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.